Cid ugu iman karta male, iyadaa iskale Geeska Africa. Etoobiya iyadaa lagala tashadaa, Etoobiya iyaa lagala tashadaa. Carwaa inta hadasha ha powerka Geeska Africa waayo waa Etoobiya, iyadaa lagala tashadaa. Cid maaragtay kaloo lagala tashada ma jirto. Bal had dhegeyso, waxay danta ku qasbaysaa Etoobiya welibana powerkeeda sidai u difaacan lahayd. Hadda halkaa un maaha Etoobiya difaacideeda quraata maaha. Hadda waxa weeyaan ta ku soo biirtay Etoobiya sida powerkeeda ay u difaacan lahayd le Geeska Africa waa lion of the East Africa weeyaan. Libaaxnimadeeda inay difaacato dantaa ku qasbaysa dee. Ha, danta yaa ku qasbaysa. Soomaali hadda way qaylin doontaa, alhalkana Ethiopia century, Ethiopia century. Idingama shaqaynayso sheekadaasi, wallahi nin iiga shaqaynayn. Ethiopia tan tidhi, Ethiopia dan laysa, Ethiopiana wax dishay, inaynan shaqaynayn, cid inaga maqlina aynan jirin. Soomaaliya dhegaysta, hadda dhowdihiin, ka hortaga Masar, ka hortaga ciidanka Masar, rasaas kala hortaga, baazuka kala hortaga, laaya ciidanka Masar oo maaragtay diidnay dhaha. Haddaa taa la odhan waayo, dee adeer powerkani cagtu wax marin. Ha, powerkani cagtu wax marin, yaa oy doona taan ilaahay taa weeyaan. Geeska Africa adeer Ethiopia king weeyaan. Ethiopia is king ka Geeska Africa. Bullshit Masar iyo waxaad sheegaysiin bullshit deh. Ha, waan la arki doonaa, waan soo qabanaya qofkii hadli karaya, waan soo yar qabanayaa maama maaragtay waan soo qabanayaa baa barnaamij sheersheer yar dhaha. Halo, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta Etoobiya iyo xobayaynaan Masar ku xiiqin, Masar iyadaa isgubaysa.
Hay.
Marka dadkanna weji dadka u egba maaha dad, horta dadka u egba maaha dadka imanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamed halkuu geynayo, anagu proxy war, dagaal wax xarbi wakaala ba la dhahaa ama proxy war. Anagu proxy war ma de Soomaali baa loo keenay ina dilaal ay ha noqdaan, xarbi wakaalo galaan.
De hadda Ethiopia tallaabo way qaadi oo Ethiopia saa kuma joogayso.
Xarbi wakaalo hadduu dadkiisii yidhi xarbi wakaalo gala, oo de waa dad wakiil loo wakiisho, waa dilaalin.
Dagaalku hadda wuu bilaabay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dagaalku hadda wuu bilaabmay. Dagaalka cidda
Dadka ma qaadaysa, Axmedowe.
Cidda ku khasaare qabta, cidda khasaartay.
Qaadaysa Masaaridu iyadubaa ku gubanaysa.
Aad iyo aad baa umahadsantay walaashay, aad iyo aad baa umahadsantay. Dhuxul.
Asalaamu calaykum saaxib, ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Basug horta kaniga yaa kaa horreeya, yaa hadlay? Maama hadlaysa soo maahayn? Dhuuxo, dhuuxo awey, dhuuxo qofka jiro.
Ah, Axmed Bashiir, waan ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Waxaan ku idhi horta ninkan Gurguurta la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya khasaaruu ka talinayaa, ummadda Soomaaliyeedna ma oga. Soomaalidu waxay moodayaan Masar iyo Itoobiya inay Masar malaha u roon tahay.
Hay.
Itoobiya iyo Soomaaliya waa dad isla dhashay oo walaala oo deris ah, laakiin Masar waa shisheeye kaa fog oo xaasid ah. Ma garanayaan dadku, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Masar waa Itoobiya maaragtay Masar lagu jebinayaa. Niow haddii ay iska qaban weydaan, Soomaaliya cagtaa la marinayaa.
Aad iyo aad baa umahadsantay walaashay, aad iyo aad baa umahadsantay. Kiis Kismaayo miya?
Marka isku dhex dagaalankaasi ma wanaagsana.
Aad iyo aad baa umahadsantay walaashay, aad iyo aad baa hore. Kismaayo, hay, waa hal daqiiqo.
Wariya, waa isku salaamayaa adiga iyo asxaabta aa isku fikirka tihiin, waa salaama, laakiin anigu niyo fikirkiina waxaa u arkaa riya aan loo seexanaa u arkaa.
Masar adigu ma Masar baa taageersan tahay?
Nimayahow, Masar ma taageersana, anigu Soomaaliya waddankaygaan taageersanahay. Wixii Etoobiya ila jebinayana waa u yeeranayaa. Wixii Etoobiya ila baabi'ay, sababtoo ani aabbahay iyo aabbihiis iyo aabbihiis waxaan kusoo koray.
Ayeydaabaa hadda la yaa hadda lasii baabi'ina. Ayeydaa waad aragtay ma yaa hadda sii baabaaysa. Diamond, Diamond, Diamond baa mise Diamond?
Axmed waan ku salaamayaa. Anugu doodii hore waan aqoonaa. Axmed Bashiir oo doodii caawa maxay ka socotaa?
Waxa weeyaan Masar iyo Ethiopia, maxaa teed aad u tee taageersan tahay?
Eed Masar markaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo kaxaystay markii dooda anigoo de markuu anaga badda lagu haystay oo kale ayuu kuri kaalay Masar ay kaalay halka aniga ila dootama soo maha.
Ah.
Dee anigu madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne ma naqaano runta haddaan kuu sheegayo.
Okay, Masar baa adigu waxaad leedahay Ethiopia taageersan tahay.
Anigu Ethiopia taageersanay aada weyn.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Weliba Ethiopia ha noolaata la Ethiopia adduunka lagu jecel lahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Qabriga.
Waa wanaagsan.
Okay, thank you. Qabri daar kani, qabri daar, war qabri daar iska dhaadhacay. I don't got a time haddaadan hadlay. Ku soco, Asli.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bashiirow.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiirow, waxa weeyaan iyagaa runtii riyoonaya.
Hay.
Maantana waxay dabinkii ugu xumaa iyo Soomaaliya.
Iyo qaxmada soo nacladee duq falxumada badan Itoobiyaanka nacladda keentay hooyada saana wasa dhilakan.
Waayaa safraan.
Hooyada iyo qaxbada ku dhashay wasa Itoobiyaanka dabada raaci jirta gaalada ee gaalada dhashay iyo doorka dabada
Wuu waalayaa wuxuu.
Haye, ku soco.
Waxaan kugu yidhi Axmed Bashiirow, muxuu ahayd halkii ugu darnayd bay maanta cagaha gashatay.
Aad iyo aad.
Masar dee horeba way uga adkaatay Etoobiya oo waa la ogyahay oo webigii Niil waa la ogyahay iyo halka Etoobiya.
Thank you, thank you. Haye.
Marka waxa weeye iminkana way ka adkaanaysaa. Haddaanu reer Somaliland nahay, Etoobiyaanu la jirnaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, Etoobiya ha noolaato baan leenahay.
Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ethiopia waxa weeyaan Soomaaliya qabrigeedii waa la qoday, Qaahirana qoday qabriga Soomaaliya lagu aaslaa, Soomaaliya lagu aaslaa Qaahira qoday. Laguma eedayn karo Ethiopia. Ethiopia maaragtay way difaaci doontaa Geeska Afrika. Waxa weeyaan libaaxa Geeska Afrika maaragtay ta ka dhalata maaragtay waa la arki doonaa. Xasan Sheekhna maxkamad waa la keeni doonaa. Ku soo, calaykum salaam.
Waa idin salaamay walaalkay, aad iyo aad baan idin salaamay.
Waa laga qaaday.
Walaalkay, horta intaan doodaada waan dhegeysanayay, in aad dood aqoonaysan oo cilmiyeysan baad meesha ka sheegaysay. Aniga waan ka jawaabaya doodaada iyo hawshaada ee meesha u socotana waan geenaya, laakiin hal su-aal oo dhextaala waxaan rabaa oo si lilaahi inaad iga jawaabto su-aashaan ku weydiinayo. Ma xuma Itoobiya iyo Soomaaliya dad derisaynu nahay oo dad jaaraynu nahay, dad isku taariikh oo isku sinji iyo isku asal iyo meel ku wada aftirsadaynu nahay. Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxoogaa yar aniga shoog baa igu dhacay. Adiga ma Soomaali tahay mise nin Itoobiyaan tahay? Warkay Cadde.
Saaxib, iga raalli ahow, iga raalli noqo. Haddaad barnaamijkooda ku socon, haddaad barnaamij ku socon, aniga ma aniga barnaamijku aniga ma we talking about barnaamijka. Haddaad ku soconaysid barnaamijka ku soco. Maxaa aniga ii suga gab ninkana hadle, real man ha hadlo.
Waa ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Horta anigu waxaan taageersanahay in geeska aan dhib laga abuurin. Masar dhibaatay wadaa.
Aad iyo aad.
Masar haddii ay cid u gargaaraysa waxay u gargaari lahay walaaladood oo gaajoonaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayay xitaa raashinkii u diideen. Marka waxay rabaan inay geeska dhibaato ka abuuraan. Dadka Soomaaliyana siyaasiyiintoodu dad caqli badan ma aha.
Aad iyo aad.
Waa dad warlords ahaan jiray, waa dad aad IQ-gooda u hooseeyo.
Aad iyo aad.
Fiirsasho lahayn, waa dad si fudud loo isticmaali karo. Etoobiya dhiig badan bay u shubtay Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Dhalinyar badan baa kaga dhimatay, ku badan bay ku waayeen si ay Soomaaliya cagaheeda ugu istaagto. Etoobiya way ixtiraamtaa ummadda Soomaalida ah.
Aad iyo aad.
Dhaweysaa wadankooda way dhex socdaan.
Magna maayna weydiisan, mag bixiya xitaa maayna odhan. Inamadaa kaga geeriyooday magtooda bixiya xitaa maayna odhan. Taangiyadii gubtay bixiya lama odhan. Rasaastii la riday bixiya lama odhan. Baasukii la garaacay bixiya lama odhan. Wax alla wax la weydiisay xitaa war thank you, thank you baa laga waayay Soomaaliya. Thank you, waadna gargaartaye, walaalkay baa tahaye Ethiopia, thank you baa laga waayay. Ka waran?
Su-aashaan isweydiiyey waxa weeyaan, Masar hadday Etoobiya u baahan tahay diyaaraday leedahay, maxay dhaamka u garaaci weyday? Ma garaaci karto Etoobiya.
Uma dhawaan karto.
Dhaamka Masar bay garaacaysaa, dhaamka Masar bay garaacaysaa.
Haye.
Waa tit for tat.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya waa dowlad awood leh, saddex mar bay jebiyeen Masar, taariikhda waa la yaqaanaa. Etoobiya waa walaaladeen, si wanaagsan aynu ula dhaqanno, aynu integration samayno, aynu geeska dhaqaalaheedu suu u kaco. Dadka koonfurta ka qayqaylinayana.
Etoobiya cadow kuguma aha.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaalka, aad iyo aad baa mahadsantay.
Raaceen la aqoon.
Iisoo gabagabee.
Ka baxay saaxiib.
Aniga sii baraar.
Hay, ku soco, ma aad kuma siinaya Cabdi waxa Maxamed baa ayaa ku xiga. Maxamed ninko Maame.
Haa, ma geli karaa?
Mahame, Mahame, Mahame.
Haa, way maqlaysaa?
Hal daqiiqo Mahame, hal daqiiqo ku soco.
Bashiiro.
Ma geli karaa?
Maxamed aaw, Mahame, ma hadlaysid?
Waa way maqlaysaa?
Okay, adigu ku soco waryaa, Maame ma jire, ku soco, ay ku soco adigu. Cabdi ku soco, Cabdi Mo, Cabdi Mo.
Adigoo Oromo uray oo Ethiopia ku dulman miya?
Hala Maxamed, Axmed Bashir, ma maqlaysaa?
War waan ku maqlay, hadda ku soco.
Waa ku socda inaad fiiri dhegeyso horta. Axmed Bashir, midaa kaa codsanaa. Okay, midda kaa codsan waxay tahay inaadeerow xaqa ha dhaafin, okay?
Xaq waa xaqee?
Fiiri, xaqa waxa weeye mataqaanaa qofka maaragtay ii sheeg, mataqaanaa fikradiisu ka hadlaa, mogtahay?
War fikrad anagu fikrad meesha uma soo gelin saaxib, fikrad meesha uma soo gelin. Dhegayso adeer, saaxib, saaxib dhegayso, saaxib dhegayso.
Qofka Itoobiya ka dhexebna waa tuuraysaa.
Haa, Ethiopia maya de Ethiopia Masar ka Masar jecel baan tuuraya.
Adiga waxaa ku dhahay, fiiri, dhegeyso, Soomaali Soomaali baa leh, okay?
War Masar ka waran baa lagu yidhi, Masar ka waran, Soomaali Soomaali baa leh, Masar ka waran.
Itoobiya ka adiga imaanayso.
War Masar ka waran, Ethiopia maxaad ku qadaadaysaa? Masar ka waran.
Ku soco, ku soco magaciiso, ku soco Shamsa, Shamsa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Hay, waa lagaa qaaday.
Masar iyo Etoobiya haddaan ka ra'yi dhigto, Masar Etoobiya waxba kama qaadayso. Xadiiskii nebiga miyaa ilaaween? Turkiya Itoobiyaanka lagama guuleysan karo. 5 sano Talyaanigii baa ka guuleysan kari waaye. 10,000 oo tan ama 10,000 oo tan oo kiisa sun hadday diyaariyaan Etoobiya, sun chemical hadday diyaariyaan, hal maalin gudahood hadday biyaha ku sii daayaan, Suudaan iyo Masarba waa la waaya.
Aad iyo aad.
Ya hadda 10,000 oo kiisha ama 10 tan oo kiisha suna chemical hadday ku sii daayaan, iyagona xabad rasaas rigin iyo xabad gantaala rigin bay ka guuleysan karaan. Taa miyay gara waayeen? Ummadda Soomaaliyeed bay noqotay, waa dad walaalaanu nahay. Anigan ila hadlay waa nin Oromaa oo ka soo jeeda Etoobiya. Soomaali Soomaali baa iskale. Maanta bari waanu jecelahay, madaxay noo saaran yihiin wixii af Soomaali ku hadlaya Soomaaliya dhammaantoodba. Laakiin uu dhintay, uu baxsaday, uu dhintay, uu baxsaday la sheegayey, qabriyaashii Xamar laga fakayey, kuwa dambe dhiman doona ayaa loo diyaarinayaa baan isleeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad iyo aad baa mahadsantay saaxib. Mahame, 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 Mahame.
Aad iyo aad baad Bashiir u mahadsan.
Sug, sug, Mahame, Mahame, Mahame baan yaa hadlaya. Mahame, ku soco. Walaasha yara sug, ina kana hadlay sug, ina ku hadlay sug horta, yara sug, waad hadli doontaa. Mahame, hadal.
Horta Bashiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Nabadda Geeska Afrika.
Ku soco.
Walaalkaadii, nabadda Geeska Afrika waxay ku xidhan tahay danta dadka danaynaya Geeska Afrika inuu nabad ahaado, in uu horumar gaadho, in uu dhashiisa iyo maxaa dhahay iyo dadkiisa iyo maxastiisa ay nabad ku waaraan.
Aad iyo aad.
Oo caalamka ay higsadaan sida caalamku u nool yahay inay u noolaadaan.
Sax.
Qofkii maanta colaad ka abuura Geeska Afrika, kuwa maanta ku faraxsan Masar baa la soo dhaweeyey, ciidamay keentay, daniguma jirto, mana garanaya waxay u soo waday.
Okay, Masar hadda meesha joogtaa, Itoobiyana tallaabay qaadaysaa. Maxaad adu leedahay Etoobiya? Len ciidanka militariga Etoobiya kama labalabeynayo, kama maaragtay tallaabo degdega la qaadi. Maaragtay ummadda Soomaaliyeed hadhow toole waxay odhanaysaa Itoobiyana soo weerartay, ma arrinkaas ma suurtoobaya? Hadhow toole ummadda Soomaaliyeed waxay doonay hadday akhrido lama aqbalayo. Qabriga Soomaaliya lagu aasi lahaa maaragtay Qaahira qoday, Etoobiya lama eedayn karo.
Axmed Bashiirow, Qaahira qoday, Soomaali iyagaana soo dhaweystay. Annagu waxaanu taageersanahay ciidamada ama dalka ama qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Iyagaanu la jirnaa, iyagaanu ka barbar dagaalamaynaa, iyagaa garabka iyagaa, iyagaanaanu la socona annagu.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantahay. Iisoo yar gaabi. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Hal daqiiqo umahadsan siiye.
Waan kusoo gaabinayaa. Waxaan ugu dambayn Tallaahi, nabadda geeska Etoobiya iyo Somaliland baa ugu dambayn soo afxiri doona.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsantahay. Okay, gabadha hadal dakad.
Aniga fikradan qabo
Sug, sug walaashi, adiga maahan, sug, gabadha kalaan muud geliye, gabadh kalaan muud geliyaay. Gabadhi aawe? Soo bax gabadhay, muud ka soo bax, muud ka soo bax gabadhay. Okay, ku soco adigu hay, Safiya.
Horta waxaan leeyahay carabtan uraaya Afrikaan dhexdooda maxaa geliya hadday isdagaalayaan iyo haddii kale. Falastiinka ayaga dhan oo ciidda ka buuxda dhulka hoos gala faa'iido leeyihiin.
Hello, salaamu calaykum. Hello.
Dadka isku Dhegaysanina.
Sug yara, sug Fadxiya.
Etoobiya iyo Soomaaliya marka way isdagaali jirta, haddana iskuma soo socoto. Etoobiya Soomaaliya ma soo gali karta ilaa u yeeratid ma ogiye. Marka carabkaana isku kindiraayo oo Falastiinkiisa xitaa caawin waaye, caawisku ku waaye maxaa waaye asaga?
Qabri buu u qodayaa, Soomaali buu qabri u qoday.
Maya, Afrikaanka inuu isku diruu rabaa uu dhulka qaato wacilo waaye Carabta.
Aad iyo aad baa mahadsanta walaashi, aad Safiya, aad iyo aad baa mahadsan. Ku soco gabadhanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Okay, waxaan rabay walaal inaan ku iraahdo arrinta Etoobiya iyo Masrida waddankeena soo gashay waxay tahay, Masri hadday waddankeena soo gashay waxa waaye Masri baday leedahay. Etoobiya horta bad ma laha. Teeda kaleetana waxaa tiri Etoobiya xabadihii ay dadka ku dileen iyo raggii uga dhintay diyadoodii lama bixin. Xabadaha ay dadka ku dhintay ma Addis Ababay ku dhinteen mas Xamaray ku dhinteen?
Dee ummad Soomaaliyeed bay difaacayeen, soo maahayn?
Ani may, ma Xamaray ku dhinteen mas Addis Ababay ku dhinteen?
Maya, waxay ku dhinteen Soomaaliya gudaheeda.
Yaa soo geliya marka ayaga yaa soo gala dhahay marka?
Soomaali bay gargaar, ummadda Soomaaliyeed bay gargaaray, Al-Shabaab bay ka difaacayeen ummadda Soomaaliyeed.
Wax ka galay Al-Shabaab annagay naga tirsan yihiin, ayaga wax ka galay ma laha.
Oo adiguba Al-Shabaab baa tahay, baxdee taa Al-Shabaab ta iga baxo bakalja. Al-Shabaab baaba soo gashay, Al-Shabaab baaba soo gashay, ka waran? Al-Shabaab baaba na badbaadinaysaan maqlayno.
Halkaa kaaga jawaabo.
Bakalja, sug, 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 sug. Bakalja aawe? Bakalja ninka wata bakalja.
Axmed, waan ku salaamayaa inaad raabeen.
War waan kaa qaaday, suganiyo bakalja. War bakalja, bakalja ni jirta? Okay, bakalja ma joogo. Aadan Faarax, Aadan Faarax miya? Aadan Fa baa qoran meesha. Aadan Fa, okay, ma joogtid. Ku soco aawad.
Waa joogaa, waa joogaa.
Okay, de ku socota haddaad joogto.
Iga raalahaada waa yar maqnaaye. Horta waan ku salaamayaa Axmedow, adiga asxaabtaada.
Waan kaa qaaday.
Dal iyo dibad haa. Salaan ka bacdi, ciidamada makalakayaaga ee Etoobiya waxa weeye Soomaaliya in adeer waa u dhinteen had iyo goor.
Aad iyo aad.
Waxa weeye shacab maylayn, cidday la dagaalamayeen waa la yaqaanaa, cidda ku dhimanaysa meesha waa la yaqaanaa, iyagay ahayd. Waxa weeyaan Etoobiya meeshan dhiig bay gelisay. Waxa weeye kaarayaasheedii baa ku maqan, ciidankeyga baa ku maqan, shacabka kale barbar baa kaga maqan. Oo waxa weeye inta Soomaaliya ay soo weerar tagto iyagoo marna Al-Shabaab filinka ku matalaya, marna dee kala nooc ku matalaya, ayay kala Sooma Etoobiya dhexdeeda imanayeen, dad waxa weeye ay leynayeen, geel ay dhacayeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya xaqiiqatan, waxaan aaminsanahay Etoobiya Muqdisho mooyaane inta kale oo dhan inay iyadu nabadda gacanta ku adkaysanayo.
Aad
Etoobiya ayaa la daba fadhiisanaya.
Aad iyo aad ba madsanta, aad iyo aad ba madsanta walaalkay. Awad bakalja ma joogo miya? Bakaljo.
Waan ku salaamaya Axmed.
Ay.
Horta midaan ku inaadu Etoobiya, arrinka Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya ay isu keenaysa khaladka ah marka laga yimaado, horta Masar saldhigga ugu weyn waxay ku leedahay xuduudka Etoobiya iyo Suudaan. Halkan border Matamaan, magaalada Matamaan ee xuduudku maro dhinaceeda Masaarida diyaaradahoodii tawaangida halkaas ay tuban yihiin horta. In la kala caqli badan yaho Suudaan ay ka caqli badan tahay Soomaalida baa kuwa cadaynaysa. Weligeedna way ku lahayd moogtaa. Oo dagaalkan dhaam ka hadashiyaha ilaa 10kii sane u dambeeyey waxay ku soo qalab halkan xuduudkan Suudaan dhaamka u dhowba, ma garanaysaa? Ilaa arrinkaana ma samayn karto, waxna ma qaban ka qabto. Markay ka qabsatana way iskaga tagtay goniyaa masaakiinta halkan iska warsa. Waxaana weeyaan Etoobiya.
Wuu kaa gogo'ayaa, hore usoo yara gabagabay, wuu kaa goga, qadkaa kaa xun, qadkaa kaa yara xun, qadkaa kaa yara xun. Maryan.
Haa, asalaamu calaykum.
Marka waxa weeyaan aa ku socda walaal, iskaga socda.
Ay ku soco Maryane.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa la dhihi jiray horta Carabta, qolada hadda imaaday markay Carabta la leynaaye waxay kasoo xirteen xuduudka Carabta, sooma?
Aad iyo aad.
Marka annaga waxba nooma hayaane, waa isku keena dirahayaane.
Kolka aad waxaad leedahay khalad weeyaan maaragtay Masar inay ciidamada Masar soo galaan Soomaaliya.
Haa, inay isku keeni diraan ay rabaan oo Carabta kale waxay diidayaan shidaalkeena in nimcadeena aan la soo baxno.
Aad iyo aad.
Aan barwaaqo inay diidayaan.
Aad iyo aad.
Carabtaas kalena noo soo diray.
Aad iyo aad
Afrikaan adaa la ahee, orda aaday dheheen, kuwaas naga mashquuli.
Aad iyo aad ba umahadsanta walaashi, aad iyo aad ba umahadsanta. Cabdi Axmed Nuur, Axmed Nuur. Waxaan ku dhahaa khadkaa ka xun Axmed Nuur. Dee adigana khadkaa kaa xun, Axmed Nuurna khadkaa ka xun, adigana khadka kaa xun, labadiinaba.
Masaarida.
Bal ku soco, ku soco, bal ku yaro soco, waa lagu maqmaqlaa in yare.
Aniga laba eray baan yar baan ku daraya, kolay dadka waqti badan maad siinaynin. Warniga waxaan daawanayey marka aad leedahay Soomaalida, dee Soomaalida waan horta isla soconba oo Etoobiya gobolladii xigay oo dhan, hadday tahay haddii ku roo yahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Geda iyo Garbahaarey, hadday tahay haddii ilaahay ku roo yahay Beledweyne, dhammaantood waxaan arkaya ciidanka Itoobiyaanka oo dad shacabka u qaybinaya buskul iyo garamaan iyo haddii ilaahay ku roo yahay.
Aad iyo aad.
Shacabka u mahad celinayaan baan daawanayay.
Hay.
Marka waxaa baan Xasan, odaygan Xasan meesha uu keenayo, kolley dee dadka meesha ku dhimanaya laisku dul dilaya waa Soomaali weeyaan.
Xasan maxkamad baa Xasan maxkamad baa sugaysa. Xasan waa la maxkamadaynayaa.
Eeg, maamul goboleedada dhan hadday xitaa Puntland ku dar.
Waa la diidan yahay.
Isaga iyo inta Villa Soomaaliya lagu ilaalinaya aan ahayn, anigu ma ogi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Axmed Nuur, ay dhamayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Bashiir, see tahay? Ma fiican tahay? Kolley waad xanuunsatay, Zaynab Cali baa sheegtay. Aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad waan kaa qaaday.
Waan ka hadlayaa waxa weeye kolley ma garanaysaa waxa weeye xabaalihii Soomaaliya qodays koonfurta Soomaaliya, ma garanaysaana magdhowgii iyo rasaastii iyo biyihii iyo taangiyadii intaba waa laga qaadayaa. Masarna dee ma garanaysaa fitmadunba meesha la soo gashay. Caawana dee ma garanaysaa tiknikadii Etoobiya aynu lahayn iyo dibaabadihii iyo diyaaradihiiba waa ciirciirayaan. Isbuucan gudaheeda Xasan Sheekh iyo ninkii lahaa mayd baa carare ee reer Qabri Daare intaba waa arkanaa iyada Addis.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Azidina, Azidin.
Axmed Bashiir, waan ku salaamaynaada.
Waa kaa qaaday.
Sheegay hadda mar labaadaan kugu celinayna adeerkii.
Hay.
Horta dagaal ama dhacayo insha Allah. Hadduu dhacana mataqaana. Hadduu dhacana waxaa waaye meel inta la gaarin wuxuu ka bilaabanayaa Somaliland ayaa dagaalamaysa, Ethiopia la dagaalamaysa, Ethiopia surprise ku noqon doontaa.
Maxaa tiri?
Hadda kuu sheega.
Maxaa tiri?
Nimankii Somalilanderka ahaa ayay surprise oo weyn ay samayn doonaan.
Oo maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan?
Surprise ay ku noqon doontaa. Waa laga hor imaan doonaa, iyagaa ku bilaabi doonaa misaaqada qooninba. Ma fahamtay?
Halkay ayay ku bilaabayaan?
Ethiopia ku bilaabi doonaa.
Laa ilaaha illa taa waad iska hadashay haye. Taas waad meel waad la weyd, waad la weyd, waad la weyd, waad la weyda haye, waad la weyda taas haye. Taa nimankan aadar iyagu way isaqaaneen. Ha, waad la weyda halkaa wax kalaad keeni lahayd. Galbeed, galbeedi.
Haa, waa ku maqlayaa. Waxa weeye meeshan barakala bilxabash baa taalla.
Haye.
Meel lagu badbaaday.
Allah yakhaliik.
Malayn maayo Etoobiya ina halka hadda lagaga adkaanayo, waana aabbaha Geeska Afrika.
Haye. Ha, Ethiopia waa aabbaha Geeska Afrika, ha.
Anigu waa sidaan aaminsanahay.
De maxaa aaminsan? Waaba run, maxaa waaba rabasay tahayba. Ethiopia aabbaha Geeska Afrika weeyaan.
Dadkan aad wax weydiinaysa caqli ma lahayn. Marka Etoobiya u malayn maayo ina Masar aayar waxan waa baarxoofto.
Aad iyo aad baalaxooftada dee kolley baalaxoofta waxba nagama qaadayso.
Marka xaal barakala bilxabash baa socotaa.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Cabdi Mo, Cabdi Mo, Cabdi Mo, horta mar baan soo qabtay. Muxuu Cabdi Mo?
Firi firi, ma hadli karaa?
Ha.
Firi, dhegeyso.
Fiiri, fiiri.
Mida ku sheega. Mida ku sheega waxay kama taqaanaa. Firi.
Fiiri, fiiri.
Ethiopia akaadinayso. Ethiopia akaadinayso ma taqaanaa amaanayso. Horta aad jaajuus rabtaa, jaajuus. Oo noo soo diray.
Waraa ukaad bal Cabdiow, Cabdiow, isxaj eeg Cabdiow. War uu cadhooday ninkaan, ka dejiye cadhow. War aan waxay cadhooda ma rabo moogta. Cabdi inuu cadhooda ma rabo. Cabdiow, Cabdi dhegeyso.
Ethiopia jeceshahay, aniga Ethiopia waa necbahay.
Horta Cabdi dhege, Cabdi horta is dhegeysanin, taadun baad wadaysa. Hortay dhegeyso Cabdi, halkee ka soo jeedaa? Balukaadii waan kaa dejiye cadhada. Waa nin cadhoodaa tahay, waqti yar baan ku siinaa adiga.
Aniga
Ila waad cadhootay, waqti yaraan ku siiye.
Aniga waxaa ka soo jeedaa Muqdisho.
Ma reer Muqdisho ahayd? Okay, Muqdisho ma u baahan tahay maan eeg, Muqdisho maanta dagaal ma u baahan tahay in la isku galo ood caws noqotaan? Maad u baahan tihiin?
Dagaal ka baxado, fiiri. Dagaal maxaa laga qaada aniga?
Ya.
Maxaa laga qaada aniga? Fiiri. Maxaa laga qaada aniga? Fiiri. Bil Sinaawiya waxay soo diray.
War mala sanaa waa ku garaacay. Fiiri, fiiri, yaa ilaahay. War fiiriyow, fiiriyow, iska fiiri, baasha way soo galaysaa. Ethiopia, Ethiopia, fiiri, fiiri kuyene. War fiiri, fiiri, ma naqaan anagu, fiirida ma naqaane, bal eeg baan idhaa bal. War yaa Ethiopia, Ethiopia, ኢትዮጵያ ምንድን ነው? አማርኛ ነው በኦሮሞኛ ነው? ምንድን ነው ኢትዮጵያ? ኢትዮጵያ የምትባል
ኢትዮጵያ፣ ሶማሌ፣ ኢትዮጵያ፣ ኤርትራ፣ ኢትዮጵያ፣ ትግራይ፣ ኢትዮጵያ፣ ሐበሻ፣ ኢትዮጵያ።
War adoo af Soomaali ku hadal, afka ma garanaysid, af Soomaaliga ku hadal. Ay ku soo af Soomaali ku hadal.
Ethiopia waxa weeyaan qabiilada waxa weeye isku taga weeyaan.
Hay.
Malaha kala qabiil qabiil.
Aad iyo aad.
Soomaali baa ka mid ah, Isaaq baa ka mid ah, Ogaadeen baa ka mid ah, Hawiyaa ka mid ah, Saartaa ka mid ah, cid kasta oo Soomaaliya ka mid ah Ethiopia niyo.
Cid kas Waddankana waan wada badbaadsanaa. Baaraka Allahu fil xabashna mid baan ka wadanaa.
Baaraka Allah ardal xabash.
Ha mid.
Talabaadna mid baan kuu sheegayaan anigu. Ethiopia Soomaaliya cidda badbaadisay ee nolosha iyo heerka iyo intaa yare la ibsanaya soo gaadhsiisay waa Ethiopia weeye xaqiiqatan wallahi.
Maanta Masar bay keentay. Lama odhan xitaa war aan maaragtay, war maaragtay waad mahadsantihiin xitaa Ethiopia waad mahadsan tahay lama odhan. Maanta waa cadowgeygaa laleeyahay maanta. Halkay joogtay Masar 30-ka sano? Masar halkay joogtay?
Taa ka duulana, dhagayso. Inagoo taa ka duulana, beesha caalamka waxa weeye Qaramada Midoobay, maxkamadaha adduunka, meel kasta annaga Ethiopia garab taagan, garab siinana. Ethiopia in guusha koobaad ay keentay Soomaaliya iyadu loo daba fadhiisto.
Aad iyo aad.
Waxa weeye innagaa bartaa keeninayo, taana innagaa laynaga rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ethiopia dhiiggeygii dhiicaankayga wuxuu ka maqan yahay Soomaaliniyo.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Inagoo isku dhamaystiran.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Ku soco, maxaan ku dhahaa, Ethiopia, Zakariya, ninka wad Zakariya hadda soo galay.
Maya, aniga ka horeeya, anaa ka horeeya.
Ay waayo qofka u hadlaya ma qofka Ethiopia?
Ethiopia.
Hayada ku socodee, isagoo ku yeedhay adaan mooday ka hadlayay.
Ayo, waad mahadsantihiin, laakiin kayla baa maqlaya.
Khaylada iska yaree.
Waa zabuur, waa zabuur qofka ku qoran tahay.
Buuq waa maxay dee? Buuq baa kaa dhex muuqday. በአማርኛ ነው የምታወራው በኦሮምኛ?
ሶማሊያ ወራዶ ግን ዘቡር የሚባል ሰው ነው ድምፅ ያለው። ዘቡር baa cod u baxaya.
ምንድን ነው የምትለው?
Ay, waa mahadsantihiin horta. Aad baa u mahadsan tahay meeshaan inaa igu hostigarayso oo waqti i siisid.
Thank you.
Maanta run ahaantii dadka Soomaalida waxaa ku dhacay musiibo, sababtoo ah reer walba qabiilka calan buu samaystay. Calanka markuu samaystay, dowlad baa naha buu leeyahay. Wiilka hadda wuxuu leeyahay Etoobiya ayaa dhiig noo hurtay. Etoobiya dhiig ma hurin. Ani nin Ahmaar baan ahay, Goole Bakayl baa ku dhashay, Soomaali baa la koray. Etoobiya runta ah Soomaalida ma kala jeclo, ma kala, aniga ma kala jeclo qofka Hargeysa iyo qofka Mogadishu ma kala jeclo. Laakiin dabcan siyaasadeena kaliya waxay tahay baddas inaan helno. Laakiin dadka Soomaalida waxaa moodaa in la kala jarjaray oo loogu sheekeeyey inay isna ab yihiin oo dhibaato ka jirta. Aniga hadda erayga Ethiopian baa dagaal sokeeya baa socdo, civil war baan ugu socdo.
Bashiirow, hadlaya Xabashi kula hadal.
አማርኛ ለምን አታወራ? ቆይ እስኪ አንተ።
ምን አልከኝ?
አማርኛ ለምን አታወራ?
Dee dad ama dad Ahmaar maa la hadlaya dee luqad Soomaali oo wax yar.
Maya, luqad Soomaaliga waad ku hadlaysaa ba intin አንተ ትደግፋለህ። ቆይ እስቲ።
Okay, በአማርኛ ነው፣ okay። እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ፣ ግን አሁን ኢትዮጵያዊ የሚባል የለም። ለምንድን ነው እኔ
ኢትዮጵያ የምትባል የለም።
ኢትዮጵያ በስም ያለ ግን አሁን አማራ
አንተ አማራውም አይደለም፣ ውሸታም ውሸታም። አንተ አማራ አይደለም፣ ውሸታም ነው። ሐበሽ ማለት ዋ ሶማሊ iska dhigaya, yani amxaar buu iska dhigaya. ውሸታም ነህ አንተ፣ ውሸታም ነህ አንተ። Bal waxaa ka daa wuxuu iska dhigayaa nin maaragtay amxaar uu iska dhigayaayo Ethiopia wax la yidhaahdo ma jirto kuyene oo sheekada war waa adeer ogaadayna taa waa lagu fahmay haysa xagga iga kac orod. Waa la fahmay, adigu waad fahantay wallahi Zainab, kolkii waad fahantay, ka waran.
Waa inaadeer qol buuba leeyahay oo dadku isku diraayo oo waxa uu ka sheekeeya, laakiin anyway.
Waa magicii.
Axmedow.
ውሸታም kuyeena xabashi baan ahay, Boole Mikael baan ku dhashay kuyeena, balbeentiisa daawo, af xabashigiina ma garanayo, bal ka waran.
Axmedow, Axmedow, midaan kuu sheegaya, Soomaaliya dowlad kama jirto. Xasan Sheekh qabiil buu
አንተ ውሸታም ነህ፣ ኢትዮጵያዊ ውሸታም ነህ አንተ። ምን አይነት ሰው ነህ አንተ? ከርፋፋ ሌባ፣ አጭበርባሪ፣ እንደዚህ አይነት ነገር ታመጣለህ እንዴ? አጭበርባሪ፣ ኢትዮጵያ የምትባል የለም ነው የምትለው? አፈር ብላ።
Eeg Axmedow.
አፈር ብላ ኩሶ።
Eeg Axmedow, ninka la dhoo.